Degmada Ceelsheekh iyo ilaa Ceel Helay.
Waxaan ka soo guurnay meel durugsa Geedeeb ka shaysa.
Ka soo guurtay bariga magaalada Hargeysa ilaa Dacarbudhuq ilaa Salaxley.
Halkani waa deegaanka Ceelginiseed ee waqooyiga gobolka Gabiley oo ka mid ah deegaanada ay kusoo hayaameen dadka kasoo barakacay abaaraha ka jira Somaliland, gaar ahaana gobolada Maroodijeex iyo Saaxil. Waxaana maanta dadka kusoo hayaamay deegaankani deeq raashin oo 200 oo qoysa soo gaarsiiyey hay-adda Action Aid oo la dareenay bulshadeeda, islamarkaasina ka jawaabaysa baahida bulshadu ay qabaan. Sidoo kale waxay 200 oo haweene u qaybisay qalabka kala duwan ee haweenku ay isticmaalaan. Hay-adda Action Aidna waxay noqotay hay-addii ugu horreysay ee kasoo jawaabta codsigii maamulka gobolka iyo sidoo kale dadka deegaankuba ay u gudbiyeen. Waxaana goobjoogka ahaa madashan raashinka ay ku qaybinaysa hay-adda Action Aid barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Calcasi iyo sidoo kale xildhibaan Mursal Afyare, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha deegaanka, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor, iyo sidoo kale Aamiin Nuux Yoonis, madaxa xidhiidhka hay-adaha gobolka, iyo sidoo kale isuduwaha hay-adda NADFOR Cabdinaasir Carab. Wuxuu halkaasi ka hadlay heer tuulaha Ceelginiseed.
Halkani waa degmada Ceelginiseed. Markaa annakoo u cabarnay markaa gobolka iyo hay'adda Action Aid, hay'adda Action Aid way nooga soo jawaabtay cuntooyinkii aanu siin nidhi. Markaasi dadkan cuntay u baahan yihiin wata aad arkaysaana abaar baa jirta, wakaa iminka cuntadii la siiyey aad arkaysid aad.
Ka hadlay Xaashi, kamida madaxda ugu sarreysa hay-adda Action Aid, oo ka warbixiyey deeqdani, waxaana uu yidhi:
Halkan dhowaan baanu ku nimidnay safar shaqo. Dad intan leegba halkan ku soo guuray oo abaartu soo barakacisay ismaanaan lahayn, laakiin sikadiisa markii aanu halkan safar ku nimidnay waa aragnay. Kolley wixii xafiis ahaan aan awoodi karaynay baan markaa deg deg u howlgallay. Ayaa kolley 200 qoys ah ayaynu maanta halkan ku wareejinaynaa raashin. Wax badan ma aha, waa un wax kolley dee bil insha Allahu tacaala bisha Ramadaan insha Allahu tacaala ku filaan doona ama wax u tari doonaan isleenahay. Kolley raashinkani wuxuu ka kooban yahay sokortii, daqiiqdii, bariiskii, saliiddii, kalluun iyo timir. Sidoo kale waxaan xafladda tan maanta guddoomiye 200oo dumara ayaa iyagana qalab maganaysaa ay isticmaalaan, waxaa dhigni tikidka loo yaqaano, iyagana sidoo kale aynu ku wareejin doonaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay xidhiiryaha hay-adaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale isuduwaha NADFOR. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Cabdi Cabdilaahi Alcasar, madaxweynaha gobolka Gabiley.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Action Aid. Anagoo ku hadlaya xafiiska isku xidhka hay-adda gobolka kalaba, hay-adda Action Aid iyadoo maxay ahayday madaxdeedii ay joogaan way ka soo jawaabeen. Hay-adda Action Aid aad baan ugu mahadnaqnaa, waa marka koowaad.
Oo ay soo gaadhsiisay hay-adda Action Aid, kaga soo jawaabtay 200 oo qoys oo ah dadkii soo guurtada ahaa ee ka soo guuray deegaanada gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil.
Halkaasoo hay-adda Action Aid ay ka qaybinayso 200 oo qoys, kuwaasoo nagu talagalay dadka soo guuray ee abaartu soo keentay deegaankan inay u noqoto waxay quutal daruurigii.
Baahiyaha in hay-addii koowaad ee kasoo jawaabta ay noqoto runtii aad baynu ugu mahad celinaynaa hay-adda oo hay-ad si dhow gobolka ugu xidhan, mar walbana xaaladaha la soo darsaa waxa weeyaan qayb weyn ka qaadata. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Raashinkaasi oo ah 200 oo qoys oo ay ku deeqday ama ay dadkaa u keentay hay-adda Action Aid, waa hay-addii koowaad ee ka soo jawaabta baahida dadka soo guurtada ah ee raashin soo gaadhsiisa.
Waxaan dareenkooda weydiinay dadka kala duwan ee kasoo hayaamay abaaraha ka jira Somaliland.
Inta ku sugan baanu abaaraana keenay waddankan deegaanka Gabiley, kolkaa si wanaagsan bay noo qabtay. Maanta raashin baanu 200 qoys bay noo qoreen, raashinka waanu qaadanay, waanu haynaa imiga.
Waxaan ka soo guurnay meel durugsa Geedeeb ka shaysa. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda na siisay raashinka.
Bariga magaalada Hargeysa ilaa Dacarbudhuq ilaa Salaxley ayaanu nahay. Muddo 6 biloodaba halkaasay abaartu nahaysay. 200 oo qoys oo reer guuraayihii ay culays ku hayaan oy dul degeen. Alhamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iska lehe, maanta ayaa gurmadkoodii na soo gaadhay.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Ceelginiseed.